Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii qiimaha badnaa, Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Taariikhdu maanta waa 15-kii bishii Dulqacda 1437-dii Hijiriyada, oo waafaqsan 18-kii bisha sideedaad 2016-ka. Barnaamijkan waxaa soo qabanqaabisay Munadamat Alixsaan Lilricaayati Alijtimaaciya. Waa barnaamij toddobaadla ah oo su-aalo lagu weydiiyo Fadiilatu Sheekh Moxamed Cabdi Umal, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Barnaamijkan asilooyinkiisa waxaad kusoo hagaajin kartaan sanaadiiqda ku dhegan masaajidka iyo emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Waxaad dib mar kale uga daalacan kartaan webpageka mu'asasada, ixsaanmedia.com iyo net, iyo Ixsaan Media oo YouTube ah iyo Salaf Media YouTube ah. Xalqadeennan caawa waa xalqadii 20aad. Su-aasheennan caawa uga horraysa waa su-aasha 318. Wuxuu saa'ilkan leeyahay: Assalaamu calaykum sheikh, Allah idin xifdiye. Waxaan ka shaqeeyaa shirkad ganacsi ah oo aan baraanji wakiil uga ahay. Qof macmiil ah ama macaamiil ah ayaan alaab deemiyey. Lacagtii daynta ahayd ayuu qayb soo bixin waayey. Dayntii ayaan ka joojiyey, kadibna kaash ayuu wax iga iibsadaa. Marka lacagtii uu wax ku gadanayay ayaan si uusan u ogayn ugu daraa lacag dulsaar ah si aan dayntii hore uga jaro. Marka Sheekh Moxamed, lacagtaasi ma xalaal baa mise waa xaaraam?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watarda. Su-aashaas jawaabteedu wax weeye, xalqo hore inugu soo martay masale la mid ah. Masaladuna waxa weeyaan ruuxu xaqa ka maqan ee ruux kaga maqan, dood iyo muranna aysan ku jirin oo ruuxaasi ogol yahay oo ictiraafsan yahay, hadduu si caadiya kaga soo saari waayo, si uusan ogayn ma uga qaadan karaa? Masaladaa horaan uga soo hadalnay oo masaladan ku magacawnay masalatu dafar baa la yidhahdaa. Waxaana loo daliishadaa xadiidka Caaisha radia allahu tacala canhuma, Bukhaari iyo keyrkii soo saareen. Hinda bintu Cutba oo ahayd xaaskii Abu Sufyaan ayaa waxay rasuulka ku tiri: Rasuul Ilaahayow, ninkayga Abu Sufyaan rajulun shaxiix, waa nin gacan adagoo bakhayl ah, walaysa yuctiinii maa yakfiinii wa waladii, aniyo carruurtayda wax nagu filanna nama siiyo, yacni biilku nagu cidhiidhyaa, wax nagu filanna nama siiyo, ilaa maa akhadtu minhu wahuwa laa yaclam, wixii si uusan ogayn aan uga qaato mooyaane, yacni si qarsoodiya uusan isagu ogayn inaan biilka uga qaatoon uga dhammaystirta mooyaane, si caadiya biil nagu filan nama siiyo. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf, wax adiyo ilmahaaga idinku filan macruufna idinku filan ka qaado, ama macruuf ku qaado, adoon ka badbadinaynin oon ku kalax tegaynin, wixii adiga ilmahaaga ku filan ka qaato buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Alimaam Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay xadiidkaa waxaa daliishaday oo waxaa loo daliishaday ciddii cid kale xaq ku leh xaqiisiina ka soo saaran keli waaye, waxaa u bannaan inay u bannaan tahay inuu maalkiisii ka qaato qadarkiisii in la eg isagoon ogayn ama aan idmin. Waana qowl Imaam Shaafici caleyh raxmatullaahi iyo jamaaca, Imaam Shaafici iyo koox culimmada ka mid ah qabta, waana masalada la yidhahdo masalatu dafar saan u sheegnay. Laakiin waxay leeyihiin jinsigii uu kaa qabay, noocuu kaa qabay, nooc la mida unbaad ka gudan kartaa, allaahuma inay uun suuroobi weyda mooyaane. Masaladaasi marka waa masale khilaafiya. Abu Xaniifa ra'yi kale, Imaam Axmed baa diidan, laakiin xadiiskaasaa loo daliishadaa inay bannaan tahay, waana madhabka.
Alimaamu Shaafici caleyhi raxmat ullah, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena
Markaa horena aan ku darnay, haddana waan yaro tilmaannay. Shardigaasi wax weeyaan xaqaasi waa inuusan doodi ku jirin. Waay xaq uu ruuxu ictiraafsan yahay, ogol yahay, laakiin laga soo saari la'yahay. Ee hadduu muran ka qabo oo dood qabo, ilaa dooddaa la xaqiijiyo markaa kama qaadan kartid. Waa in la xaqiijiyo, ma isagaa sax mise adaa sax. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 319, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, Qur'aanka ayaan bartay, haddana waan ilaabay ama sidii hore kuma ihi, ma wax dembi baa isoo gaaraya?
Nabigeenna sal alay wasalam wuxuu amray qur'aanka in laga warhayo. Tacaahadu lqur'aan, qur-aanka ka warhayo oo ku dadaala. Fawladii nafsii biyadihi lahuwa ashaddu tafasiyan min alibili fii cuquliha. Yacni geel oo dabarkiisii ku jiro dabran ama seetaysan, sida uu u fakado ama u lumo, waxaa kaga daran xagga lumitaanka iyo fakashada qur'aanka kaga daran. Yacni geela haddaan laga warhaynin waa seetaysan yahay, waa dabran yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay kolba in laga warhayo meeshuu gaadhay oo aan faraha laga qaadin. Haddii la yidhaahdo wuu seetaysan yahay, wuu dabran yahay, meel fog gaadhi maayo, faraha laga qaado, wuu fogaan, sooma, wuuna lumi. Qur-aankuna sidaas wuu ka daran yahay. Qur-aanka ka warhaya buu rasuulku uri sal lla alay wasalam, oo yani waxa weye ku dadaala hayntiisa iyo xifdintiisa. Mas'aladaa ruuxu in qur-aanka la baro waa nicmo weyn. Inuu ruuxu qur-aanka barto, xifdiyo, waa nicmo weyn oo Ilaahay bixiyo. Nicmaduna fara ku hayn bay u baahantay. Haddii nicmadii aad dayacdo, shaki male meeshaa wax waa kaa soo gaadhayaan. Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullahi fii Fatxi Ilbaari wuxuu leeyahay a'immada salafku way isku khilaafeen ruuxii qur'aanka xifdiyey haddana halmaamay dembigiisu intee leegi. Wuxuu leeyahay qaar ka mida waxay ku dareen dembiyada waaweyn bay ku dareen. Wuxuu ka soo guuriyey taabicigii Addaxaak ibnu Musaaxim athar mawquuf ku ah oo uu leeyahay ma jirto cid qur-aanka la baro kadibna halmaamo ilaa dembi uu la yimid baa arrinkaas sabab u ah. Markaasuu aayaddii keenay, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Yacni halmaanka qur-aanka aad halmaantay waa dembi aad gashay baa keenay buu leeyahay. Masaa'ibta ugu waaweyn oo ruuxa ku dhacda ayay ka mid tahay buu leeyahay qur-aankaoo la halmaamo. Xadiis baa ku soo aroortay arrintaa iyada ah ku tirinaysa dembiyada waaweyn, laakiin inta badan xadiistaasi waa daciif oo ma sugna. Waxaa ka mid ah xadiistaas xadiiduu soo saaray alimaamu Daawuud, Tirmidi, min xadiidi Anas, oo uu leeyahay nebigaa wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaa la ii bandhigay dembiyada ummadayda, ma aanan arkin dembi ka weyn ruux suurad qur-aanka ka mida xifdiyey oo Ilaahay siiyey kadibna halmaamay ama la halmaansiiyey. Xadiidkaasi waa daciif. Waxaa daciifiyey alimaam Albukhaari, Tirmidi, Sheekh Albani, Qurtubi, Suyuuti. Waxay leeyihin ma sugna. Hadduu sugnaan lahaa masaladu way caddaan lahayd, laakiin aathaar baa ku soo aroortay. Xadiid kalaa ku soo aroor Abu Daawuud warinaya min xadiid Sacd bni Cubaada, man qara'a alqur'aana uma nasiyahu laqiya allaha wahuwa ajdam. Ruuxii qur'aanka barta oo akhriya kadibna halmaama, Ilaahay buu la kulmaa maalinta qiyaamada isagoo go'an, isagoo gacan go'an miya, isagoon baraka lahayn miya, isagoo yani caydhoo xaalufsan miya. Xadiidkaasina isaguna ma sugno, waa daciif. Marka xadiista ku soo aroortay ee ka dhigaysa dembiyada waaweyn waa xadiista noocaasi ma sugna, laakiin aathaar ka sugan taabiciintii ayay ku imaanaysaa inay arrintaasi dembi culus tahay. Waxaa ka mida ragga ay arrintaas ka soo aroortay Abilcaaliyat Alriyaaxi, oo isaguna leh kuna nacudu min acdami adunuubi an yatacallama alrajulu alqur'aana uma yanaamu canhu xataa yansaah. Dembiyada waaweyn baan ku tirin jirnay inuu ruuxu qur'aanka barto kadibna uu ka seexdo ilaa uu halmaamo. Maxamed Ibnu Siiriin bay isagana sanad saxiixa ka sugan tahay inuu yidhi qur'aanka in la halmaamo waxay ku tirin jireen, way kahan jireen, hadal adag bayna ka dhihi jireen a'immadii aan soo gaarnay. Marka arrintaasi waa arrin kollay aan sahlanayn. A'immada Shaaficiyada qaar badanna dembiyada waaweyn bay ku tiriyeen. Xaafidkuna wuxuu leeyahay sababtu waxa weeye Ruuxa qur'aanka halmaamay wuxuu ku tusayaa dadaalkii loo baahnaa qur-aanka inuusan ku bixinin. Dadaalkii haddaadan ku bixinina qur-aankii waa fududaysatay. Haddaad fududaysatayna halkaasaa dembi kaa soo gelaya. Sidaas daraaddeed ciddii qur-aanka Ilaahay siiyo xifdiyey waa inuu hayo. Hadduu halmaamayna ama la halmaansiiyeyna waa inuu soo celiyo oo uu dib isku dayo inuu qur-aankii u xifdiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 320, saa'ilkan wuxuu leeyahy: assalaamu calaykum sheekh, qur-aanka niyada ma laga akhrin karaa?
Akhris haddii la yidhahdo sidiisaba waa carab iyo bishimaa wax akhriya, qalbi wax ma akhriyo. Qalbiga waxaa la yidhahdaa kiisa waxaa la dhahaa tafakur iyo ta'amul iyo istixdaar baa la dhahaa. Yani qur-aanku inuu qalbigu yani shaqadiisu waa niyo iyo fikirid iyo soo xaadirsi, qur-aanka inuu soo xaadirsado iyo kaasaa la yidhahdaa, u fiirfiirsi, qur-aanka inuu fiirfiirsado iyo shaqadaasuu qalbigu qabtaa. Amaa akhrin haddii la yidhaahdo waxaa qabta carabka iyo bishimaha qabta. Sidaas daraaddeed hadduu ruuxu salaad tukanayo oo meeshii laga rabay inuu faatixada akhriyo uu qalbiga ka akhriyo, carabka kama akhrinba, qalbigaan ka akhriyay buu yidhi, salaadiisu ma asaxayso biijmaaci alculamaa, laanna waxba muusa akhriyin. Akhrisku waa wixii carabka iyo bishimaha ka yimaada waay. Kadalika waxay leeyihiin hadduu yidhaahdo walle inaanan yani kitaabka akhriyayn ama aanan aayadda akhriyayn oo uu dhaarto oo uu qalbiga ka akhriyo ama qalbiga macnaha uu ku wareejiyo, ma dembaabin, leanna wixii akhris haddii la yidhahdo waxaa loo yaqaanaa wixii carabku akhriyo. Sidaas daraaddeed akhris lama yidhaahdo qalbiga xaadirsiga uu qur-aanka xaadirsanayo iyo u fiirsiga uu u fiirsanayo tadabburayo, akhris lama yidhaahdo. Axkaamtii akhriskana ma qaadanayo. Amaa ajir ma laga helayaa? Jawaabtu waa haa. Haddii aad macnihii qur'aanka qalbiga aad ku tadabburayso oo dhuuxayso ood u fiirsanayso oo qalbigaagu raacraacayo qur-aanka macaanidiisa, ajir waad ka heli. Leanna waxay soo gelaysaa aayadda qur-aankii Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Marka waa tadabburkii, waa afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, waa tadabburkii macaanida qur'aanka uu qalbigu dhuuxayay waa. Taa hadday tahay haa, waa cibaado, ajir baana laga helaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 321 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, xaaskayga waxaan siiyaa biil, mana ka helo cunno ama oo maba karisaba cunnadu. Biilkaas aan siinayo ma biil ay khaas u leedahaybaa mise waa mid naga wada dhexeeyo oo cunto in laga kariyo anna aan wax ka quto?
Ma garanaya ninkaa wuxuu islaamtu raashinka ugu karin lahaa, wuxuu cunto uga heli lahay, waa su'aal isweydiin lawa. Miyay garan la'dahay, may ka mashquulshan tahay, duruuf kala haysata, ma ihmaal iyo dayacba? Marka wuxuu gurigiisa cunto uga heli lahay waa su'aal. Su-aasha muhimkii waxay tahay, ama jawaabta su-aashu ee qaybteeda muhimkaa waxay tahay, cuntada guriga iyo masaariifta gurigu ninkay raacsan tahay, ninkaa iskale. Haweenta waxaa loogu dhiibay ama xaaska loogu dhiibay inay guriga ku maamusho, masaariifta ku bixiso, gurigu wuxuu u baahan yahay iyo duruufihiisa ku dabarto, laakiin xoolaha ninkaa iska leh. Sidaas daraaddeed wixii ka soo hadha baahida guriga iyadu ma laha. Wixii baahida guriga ka soo hadha ninkii xoolahan iska lahaabaa leh. Macnaha waxaa tilmaamaya axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo uu ka mid yahay xadiidu Caaisha fii saxiixi Albukhaari wa Muslim. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: ida tasadaqat almar'atu min tacaami zawjiha hayra mufsidatin kana laha ajruha walizawjiha bima kasab walilkhaasini milu dalik. Haweenaydu markay sadaqayso oy wax ka bixiso ninkeeda cuntadiisa ayadoon fasaadinaynin oon kharibaynin, Ajirkeeday leedahay, ninkeeduna ajir buu leeyahay, wuu soo shaqeeyey. Khasnadhayaha meesha xooluhu ku jiraan furaheeda hayana isagana ajirkoo kaluu leeyahay oo amarkii la siiyey wuu si fiican u fuliyey. Marka u fiirsa, nebigu muxuu yidhi sal lla lay waslam, biilkii gurigii raashiinkii yaallay wuxuu ku sheegay inuu ninku leeyahay. Min tacaami zawjiha, ninkeeda cuntadiisa buu nebigu sal lla lay waslam. Waa biilkii ogow. Xadiid labaad baa sii cad oo kaa ka sii cad, waa xadiid Abu Umaama, Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray, waana xadiis saxiix. Nebigu wuxuu uhi sal lla lay wasalam: walaa tunfiqu almar'atu shayan min beytiha ila biidni zawjiha. Haweenaydu gurigeeda kama bixiso shayna ilaa ninkeeda idankiisa mooyaane. Markaasaa waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, wala tacaam, rasuulka ilaah, ma xataa cuntada? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: daaka afdalu amwaalina. Cuntadu waaba xoolahaan haysanato ugu fiican way. Cuntaba xoolo markii laysku soo daraba cuntaa ugu qiimo badan bu. Marka xataa cuntada gurigeeda markay ka bixinayso waa inay ninkeeda idankiisa hesho waay. Taa maxay tilmaamaysaa? Bimacnaa xoolahan yaa iska leh? Xoolahan waxaa iskale ninkaa iskale. Marka su'aasha ah mayadaa iskale mise way naga dhexeeyaa, biilka reerkaa iskale, carruurtii iyadii adigii iyobaa iskale. Wixii guriga ka siyaada biilkiisana adigaa iskale. Ayaduna wixii ay tasarufay samaynayso waa inay ninkeeda la socodsiiso, idan weydiisato. Xawaa'ijta guriga iyo baahida guriga unbay ku tasarufi kartaa, wixii siyaada marka saasaa loogu talinaya. Haddii marka ninka su'aasha soo qoray uu leeyahay maadaama aana guriga cunto ka cunin, cuntadaydii ma xisaabsan karaa? Jawaabtu waa haa. Haddaad qorqodo tahay ood saa u xisaabtamayso, haddaad xisaabtanka adaga daqiiqaaba rabto inaad gasho, wax kuu diidaya ma jiro inaad tidhahdo maadaamaana gurigii ka cuntaynayn, dabiilkii 1000-ka shilin ahaa 300 oo maqaayadaha kaga qadeeyaan goosanahayaa inaad tidhaahdo, wax diidahaya ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljazaa. Su'aasheenna 322, saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan soonnaa soon nadar ah, kadib waxaan u galmooday xaaskayga, wax kafaaro ah miyaa laygu leeyahay?
Jawaabtu waa maya. Soonka kafaaradu ka waajibto waa soonka waajibka ah ee bisha Ramadaan, weliba Ramadaan dhexdeeda la sooman yahay. Ramadaan hadday dhammaato oo qallihii Ramadaan lagugu lahaa aad bil kale qallaynayso oo adoo sooman aad xaaskooda u galmooto, kafaaro laguguma laha. Goormay kafaaradu laasimaysaa? Markaad Ramadaan dhexdiisa adoo maalinimo sooman u galmooto. Waa inay Ramadaan tahay, waa inay maalinimo tahay, waana inaad sooman tahay. Markaa way marka kafaaradu waajibayso. Laakiin soonka qallaha ah ama midka nadarka ah waa sooman waajib ah, laakiin haddii la jebiyo, galmo lagu jebiyo, kafaara kama laasimto. Madhab caamati alfuqahaa wey, a'immada afarta ah, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed, sidaasay qabaan. Laakiin kafaaro laguma leh macnaheedu ma aha muusan dembaabin. Dembigu waa meel oo inaad soon waajiba adoo sooman aad jebiso waa khalad, waxaad doontaba adigu ku jebi. Marka dhankaa dembi baa kaa soo raacaya, waa inaad Ilahay dembidhaaf weydiisato, toobad keento. Amaa kafaaradu maya, kafaaro laguguma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 323aad wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, adigoo soo jeeda wax dareen ahna aan ku haynin, hadday biyo kaa yimaadaan qubays miyaa kugu waajibaya?
Qabaysku lababa waa ku waajibaa, waa ragga khaasatan, dumarku waxbay la dheeryihin. Haddii biyo kaa yimaadaan galmaba ha samaynin, laakiin hadday biyihii manida kaa soo baxaan qabaysku waa kugu waajibaya. Haddaad galmo samayso biyababa yaysan kaa imaanin, iyadana qabaysku waa waajibaya. Biyo hadday kaa yimaadaan inuu qabaysku waajibayo waa ijmaac, waa la isla ogol yahay, culimmadu iskuma khilaafsana.
Waxaana daliilu ah xadiidkii Abi Saciidin Alkhudri fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam: inama almaau min almaa, inama almaau min almaa. Biyuhu waxay ka yimaadaan biyo xaggooday ka yimaadaan. Maxaa laga wadaa? Biyaha qabayskiihi waxa keena waa biyaha manida awaa. Labadan biyo midna waa biyihii qabayska ah. Biyaha qabayskaa waxa waajibiya waa biyaha manidoo soo baxa. Sidaasuu xadiidku tilmaamayaa. Waxaa kaloo tilmaamaya xadiidkii Ummu Salama radia allahu tacaala canha. Xadiidka Ummu Salama waxay leedahay Ummu Sulaym, Ummu Salamana waa xaaskii nebiga, Ummu Sulaymna waa saxaabiyad. Ummu Sulaym baa nebiga u timid bay tidhi. Markaasaa waxay tidhi: yaa rasuul Allah, ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, fahal cala almar'ati min guslin ida ixtalamat? Ilaahay xaqa kama xishoodee, haweenaydu hadday qarowdo yaa oy riyooto, qabays ma ku waajibaya? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: idaa ra'at ilmaa. Wuu ku waajibi qabaysku hadday biyo aragto. Hadday unu iska qarowdo ama iska riyooto laakiin ayna wax biyaha ka soo bixin oo ayna waxba arkin, qabays laguma leh. Laakiin hadday biyo soo baxaan oy biyo aragto, haabuu nebigu sal lla lay slam, waa inay qabaysato. Umu Sulaym su'aashaa markay ka bogatay nebiga sal lla lay wasalam, Umu Salama oo meesha fadhiday ayaa wejiga daboolatay oo yaxyaxday. Markaasaa waxay tidhi: yaa rasuul Allah, awa taxtalimu almar'a? Oo rasuulka Ilaahay, oo haweenku intay isku qarwaan bay biyo ka yimaadaan? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: taribat yamiinuki, fabima yushbihuha waladuha. Yani gacantaadu ha dhul dhacdee, ilmaheedu seebuu ugu ekaadaa buu nebigu uri sal alay wasalam. Bimacnaa haddayna biyo lahayn oynan mani lahayn, seebay carruurtu u shabbahaan? Ilaan carruurta shabahooda waxaa keenaya ama aabba ay u ekaanayaan ama hooye u ekaanayaan ee biyaha laga abuurahayaa labada dhinacba ka imaanaya. Mar hooyaa jiidanaysa, marna aabbaa jiidanaya. Mar waxaa laga yaabaa xidid kore inuu jiito, awowye iyo abtiyaal iyo habaryar iyo meelaha inuu aadaa dhici karta. Marka waxay tilmaamayaa xadiidkaasi muxuu ahaayey in ama qarow ha ku soo baxaan biyuhu ama adoo soo jeeda ha soo baxaane, biyuhuba hadday soo baxaan rag iyo dumarba qabayska waa laga rabaa. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan ooy u badan yihiin biyahaasi waxay qabayska waajibinayaan markay kaa soo baxaan ayagoo boodaya oo dareen leh, min maa'in daafiq, soo maa? Ha, yacni markay ku soo baxaan bidafqin waladda, yacni boodid ay boodayaan iyo dareen iyo macaan uu ruuxu macaansanayo markay ku soo baxaan, markaasay mani yihiinoo qabayska waajibinayaan. Sidaa waxaa qaba jumhuur ahlicilmi. Laakiin iyadoon ruuxu dareen qaadinba hadday iska soo qulqulaan, xanuun baa keeni kara. Maalan ruuxaa iska xanuunsanaya, maalan waaba jiran yahay, waa jabay, nabar baa gaadhay, manidii baa iska socota, yaa dareen ma leh. Markaasoo kale waxay u badan yihiin manidaasi tii qabayska waajibinaysay maaha. Madhabka Shaaficiga wuxuu khaas la yahay oo madaahibta kale kaga duwan yahay mas'aladaas, oo waxay leeyihiin ama dareen ha ku soo baxo, ama biyuhu boodid ha ku soo baxo, ama ha iska soo qulquleen, ama xanuun ha ku soo baxeen, haddayba soo baxaan qabaysku waa waajibayaa bay qabaan. Waa madhabkeennii Shaaficiga ee Soomaalidu haysatay. Laakiin madaahibta kale waxay isku waafaqsan yihiin markay dareen iyo boodid ku soo baxaan markaa unbuu qabaysku waajibaya. Almuhim, ama soo jeed ama hurud, si alla say biyuhu kaaga soo baxaanba biyuhu qabays way waajibinayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 324aad wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaan ka shaqeeyaa mukhaayad. Waxaa jirta cunto habeenkii soo harta oo tallaajada ama firiijka la geliyo. Subaxdii ayaa waxaa laygu amraa inaan ku dhex daro midda la karinayo ee freeshka ah, iyadoo dadka laga qarinayo. Marka haddii aan amarka booskayga qaato, ma dembi baa iga soo gaaraya? Ilaahay idin barakeeya.
Soomaali qishka meel walbay gelisay. Ya Bini aadan noolnooloo feega inaan hadda soo saari doonaan male ilahay amarkii mooy. Masaladaasi waxay ka mid tahay min alghishi almuxaram, qishka oo dadka in wax loo hoosgeliyo wixii ay rabeen waxaan ahaynna lagula mucaamaloodo, wax ceebaysan ama hadday ogaadaan ayna sidaa ku qaateen yaad u qarisay, waa qish. Qishkaana shareecadu waa diidda, waa nooc khayaanada ka mida. Waxaa tilmaamaya xadiidka Abu Hurayra, rasuulku sal alla alay wasalam mara calaa subrati tacaamin faadkhala yadahu fiiha. Nebigu wuxuu soo maray cunto meel toobsan, cunto meel ku toonsanoo meel taalla raashiinoo la iibinaya buu nebigu soo maray sal alla alay wasalam. Markaasuu gacanta geliyey, fa naalat asaabichu balala. Markuu gacanta geliyey farihiisii waxay gaadheen qoyaan cuntada hoostooda ah, yacni cuntada hoos bay ka qoyantay, qoyaankii bay soo taabteen. Markaasaa nebigu sal lla lay slam ninkii cuntada iibinaya la joogay baa wuxuu ku yidhi: maa haada yaa saaxiba aطacaam? War ninkan cuntada iibsanaya maxay tahay waxani? Maxay tahay cuntada hoos ka qoyanee korkana dadka ka tusayso inay ingeganta ood ka gadaysa, muxuu yahay? Markaasaa wuxuu yidhi: asaabathu samaa yaa rasuul Allah, roob baa ku daa'ay buu yidhi. Rasuulka ilaahayow, qoyaankani waa roob, isagoo raashinku yaalla roob ku daay, roobkii baa hoosta fadhiya, marka qoyaa hoosta ka qoyay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: afalaa jacaltahu fawqa altacaami kay yaraahu nnaas? Qoyaankan hoose maad soo kormarisidood cuntada korkeeda yeeshi, raashin korkiisa, si ay dadku u arkaan buu nebigu sal alla alay wasalam, oo ama se ay kaaga iibsadaan ama ay kaga tagaan, maxaa dadka wax ugu qarinaysa? Markaasaa wuxuu yidhi: man hasha falaysa minii. Dadkii ruuxii dadka wax u qariya oo sidaa kula mucaamalooda aniga iga mid ma aha buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Bimacnaa dariiqii iyo jidkii nebiga sal alla alay wasalam totally waa garab marsanya, waa ruux dembi weyn galay. Marka khiyaanada noocaasoo kale ah ma bannaana, lianna dadkan maqaayadda ka cuntaynaya hadday ogaadaan raashiin xalay bariyey in raashiinkan lagu soo daray, may kaa iibsanayaan? Ya kaa iibsanadana dhaafi bay ku leeyihin, bal kastamka dhan baaba kaa kala tegaya, soo ma? Marka waa khiyaano waaye, dadkii waxaad ka iibinaysaa wax aan sax ahayn. Amaa ninka shaqaale hele booskayga maka amar saa ma kaga amar qaadan karaa? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay Allah wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub ha isugu kaalmaynina. Booskaagu hadduu khaa'in yahay, dadka khayaamaya oo qish samaynaya, adiga inuu ku isticmaalood adigu amarkiisa fulisaayey waa dembi. Adiga isaguna isku dembi baa tihiin, shiraakaa tihiin, dembiga waad wadaagteen. Maxaa yeelay boos ha ku ahaado, shaqaale aduu ahaatid, hadduu doono madaxa ku ahaado. Nabigeennu wuxu uhi sal lla lay waslam: laa taacata fii macsiyati illah, inama ataacatu fi lmacruuf. Xadiidka saxiixaynka ku yaal. Yacni bini aadam lagagama amar qaato wax macsiya ah. Waxa laysaga amar qaatee layska yeelo waa wixii Ilaahay taacadiisoo aan shareecada khilaafsanayn. Wixii shareecada khilaafsan haddii inta lagu amro aad yeesho, madax baa ku amartay, ninaad shaqaale u tahay baa ku amray, waalidkaabaa ku amray, inta lagu amro haddaad samayso, waa lay amray marmarsoodkuuma ah, dembiilaad tahay, dembiga adaa galay. Ruux baaliq oo qalinku saaran yahayna waa tahay, asaguna waa khaa'in, adiguna khayaanadii baad ka qayb qaadatay. Tuug iyo tuug kalkaal Soomaalidu ma dhihi jira, tuug iyo tuug kalkaal. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 325aad wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, khayr Allah ku siiye, ilmaha yar goorma ayuu saqiir noqonayaa? Ma marka uu nolol ku dhashaa mise xataa hadduu meydnimo ku dhasho?
Ilmaha yarka ah Ilaahay fadligiisa wey tabaaraka wa tacaala, hadduu isagoon qaangaadhin dhinto oon qalinku fuulin, hadduu ka hormaroo dhinto, waa ceelalyo waalidkii u horreeya waay, uu u shafeecaya. Xadiid fara badan baa macnaha tilmaamaysa, uu ka mid yahay xadiidka Anas ibnu Maalik, Bukhaariyo keyrkii baa soo saaray. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: maa min annaasi muslimun yamuutu lahu alaaatun min alwalad lam yabluqu alxintha ila adkhalahu allahu aljannata bifadli raxmatihi iyaahum. Ma jiro ruux muslim ah oo saddex ilmood u dhimanayaan, saddexdaa ilmoodoon gaadhin, aan qaan gaadhin, weli aan qalinku furin oon qaan gaadhin, ilaa hadduu jiro Ilaahay jannaduu gelinayaa. Ilmaha aan qaan gaadhin naxariista uu u naxariisanaya sababteed buu Ilaahay waalidkaa jannada ku gelinaya, hadday hooyo yahay hadduu aabba yahay. Ayib, xadiis qaar waxay tilmaamayaan irid kastoo iridaha jannada ka mid ah buu waalidkii kaga hor imaanaya, markaasuu gacanta qabanaya, u shafeecaya, Ilaahayna shafaacadiisa waa aqbalaya ilmaha yarkeen dembiga lahayn. Waa inuusan qaan gaadhin marka, waa sharti. Ta labaadii waxa weeyaan waa in markuu geeriyoodo waalidku uu sabro oo Ilaahay agtiisa uu ajir geysto oo ajir xisaabsado. Hadduu sabirka ka tago, uu argagaxo oo uu khaladaad galo, marka iyadana wax weyn buu luminaya. Su'aasha ah ilmaha aan dhalaninoo nolol ku dhalaninoo uurka ku dhintay ma soo gelaya? Jawaabtu waa haa. Waase goorma? Waa markuu ilmuhu nafta lagu afuufay oo noolaa, isagoo nafta la geliyoo nool hadduu uurka ku dhinto, daahirka xadiiska waxaa ka muuqda inuu ilmaha shafeecayo ka mid noqonayo. Xadiid si khaasa ugu soo aroorayna waa jiraayo, waa xadiidka Mucaad ibnu Jabal oo nebigu yidhi sal lla lay waslam: waladii nafsii biyadihi ina asiqta layajuru ummahu bisararihi ila aljanna ida xtasabathu. Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ilmaha dhiciska ah hooyadii buu jiidayaa xuduntiisii ama mandheertii, xuduntii, yani wax weye mandheertii ku dheganayd, xuduntii buu ku jiidayaa ilaa jannadu u jiidaya. Waase goormo? Markuu dhinto, hadday Ilaahay ajir yani ka sugtoyna argagixinoy sabirta waay. Axmed ibnu Maaja baa soo saaray, Sheekh Albaanina waa xasan buu leeyahay, culimmada qaarkoodna waa daciifinayaan, sidaasaana raajixa inuu daciif yahay. Laakiin waxaa inagaga filan nebigu wuxuu uhi sal lay wasalam: yamuutu lahu alaaatun min alwalad, saddex ilmood ay u dhintaan. Marka ilmaha uurka ku jira haddii naf la geliyo oo uu dhinto, wuxuu ku rumoobayaa wuu dhintay, soo ma? Waa ilmo dhintay, waay laazima inuu bannaanka yimaado. Hadduu gudaha ku dhintana waa la mid. Saddexdaa ilmood shardi ma aha. Saxaabadu markuu nebigu saddexdaa sheegay waxay yidhahdeen: Rasuul Ilahi, labana ka warran? Labana waa la mid buu yidhi. Waxay leeyihin saxaabadu waxaana seegtay inaannu halna weydiinno, halna taa way naga hoos baxday dheh, laakiin labadii halka waan weydiinay dheh. Labada saddex isagaa sheegay baan dhihi lahaa, labadana waan weydiinay, halkase way naga hoos baxday. Marka laakiin laba gooraba ajir ma weynayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Ee su-aasheena 326aad wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum Sheekh Moxamed, waxaan rabaa inaan ogaado adilada tusinaya in qofka jaahilka ah loogu cudurdaarayo masaa'isha kufriga iyo shirkiga, iyo halka ay adiladaasi iyo masaadirtooda, yani adiladaas masaadirtooda.
Adiladaasi way fara badan tahay. Adilada tilmaamaysa ruuxa jaahilka ah ama masaa'isha usuusheeda jaahil ha ka noqdo ama masaa'il alfuruuc waxa la yidhahdaa jaahil ha ka ahaadee, in loo cudur daarayo haddii shuruudii la helo, adilada saa ku tusaysa way fara badan tahay. Bimacnaa inaan la gaalaysiinaynin ilaa shuruudii laga helo, mawaanicduna meesha ka baxda. Mawaanicda waxaa ka mida jahligaa ka mida. Adiladaasi marka way fara badan tahay, qur-aan bay leedahay, axaadiis bay leedahay, camalu saxaabay leedahay. Haddaan wax ka tilmaanno, maalan waxaa ka mida qowlullahi tabaaraka wa tacaala: wamaa kaana allahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Xataa yubayin, bayaan waay. Waxaa sidaa u deliishaday aayadda alimaamu Albukhaari fii saxiixihi, wuxuu baabeeyey baabu qatli alkhawaarij waalmulxidiin bacda iqaamati alxujati calayh, markaasuu aayadda keenay. Kadalika waxaa sidaa u deliishaday alimaam Qiwaamu Sunna Alasbahaani kitaabkiisa Alxuja, Xaafid Ibnu Xajar baa saa u deliishaday, aimo badan baa saa u deliishanaya. Aayaddu waxay daliil u tahay Ruuxa baadinimo laguma xukumayo, ama gaalnimo ha gaadhsiisa ama yayna gaadhsiisnaan, ilaa loo caddeeyo xaqa, loo caddeeyo, jahliga laga saaro. Waxaa ka mid ah aayadda Qur-aanka ee Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Waxaa u deliishaday Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah Majmuucu lfataawa. Laakiin bicthatu rasuulba gaaladana waxaa laga wadaa in rasuul loo diro, dadka mu'miniintana waxaa laga wadaa mas'alada jahligu kaga sugan yahay inay aqoonteedu gaadho. Labadaaba wuu u deliishaday. Waxaa ka mid ah aayadda Qur-aanka ee Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa. Waman yushaaqiq arasuul, ruuxii rasuulka garab mara, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku markuu u caddaaday kadib. Bilaash miya? Min bacdi maa tabayana lahu lhudaa ma bilaash ba? Waa qayd meesha ku jira waay. Hanuunku markuu u caddaaday kadib, wayattabic hayra sabiili lmu'miniina nuwallihi maa tawalla wanuslihi jahannam. Waxaa ka mida nusuusta macnaha tilmaamaysa aayadaha Qur-aanka oo fara badan aayadda fii suurati Muxamed Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina irtaduu cala adbaarihim, maxaa ka dambeeya? Min bacdi ma tabayana lahu lhudaa ashaytaanu sawala lahum waamla lahum. Soo ma? Ina aladiina irtaduu cala adbaarihim, dadka gadaal u noqdo diinta ka baxay oo iimaannimadii ka laabtay, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku markuu u caddaaday kadib, soo maaret, oo ay jahliga ka baxeen. Ayib, aayadaha macnaha tilmaamaya marka way fara badan yihiin. Ama axaadiista nebiga sal lay waslam iyaduna way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidka Daatu Anwaad oo Tirmidi ay soo saareen, Axmed iyo Cabdirasaaq iyo Ibn Xibbaan iyo Ibn Abi Caasim fi Sunna can Abi Waaqidin Allaythi. Waxaa ka mid ah xadiidkii Mucaad uu u sujuudi jiray nebiga sal lay wasalam, Axmed ibn Maajah baa soo saaray min xadiidi Caaisha, Bazaar iyo Ibn Xibbaan baa soo saaray min xadiidi Ibn Abi Awfa, Bazaar baa soo saaray min xadiidi Ibni Cabbaas, waana xadiis saxiixa wey. Waxaa ka mid ah xadiidkii ninkii dardaarmi jiray, carruurtiisa ku dhihi jiray: haddaan dhinto iguba, kadibna yani waxa weeyaan iburburiyo, iriiqa, kadibna badda igu firdhiya, maxaa yeelay Allah hadduuba i awoodo inuu isoo celiyo wuu i cadaabi, marka cadaabka Ilahay baan ka fakanayaa, saa iyeela. Ilaahay baa ma laga fakan karaa? Wuu isu soo ururiye, wuu isu keenay. War maxaa waxaa kuu geeyey? Rabbi ow, cabsidaadaa iga tan badatay, kac iska tag bale, jannada aad. Marka waxay leeyihiin Shekhulislaam a'imamo fara badan, ninkaasi Ilaahay qudradiisuu jaahil ka noqday, awood inuu Ilaahay u leeyahay si walba hadduu sameeyo in la soo celin karuu jaahil ka noqday. Waana mas'ale ka mida usuusha diinta ka mida, Ilahay qudradiisa iyo awooddiisa, soo maa? Marka waxa weeyaan a'immo fara badan baa saa u daliishanaya. Waxaa ka mid ah xadiidu Xudayfa oo nebigu uri sal lay waslam: yadrusu alislaamu kama yadrusu washyu thawb. Islaamku waa baaliyoobi doonaa oo misxafkaa la qaadi doonaa, Qur-aankaa la qaadi doonaa, misxafka Qur-aanka. Dad baa soo hadhi doona marka markii Qur-aankiina la qaado, diintiina baaliyowdo oo la halmaamo, dad baa soo hadhi doona, islaan da'ah, oday duq ah. Markaasaa waxay leeyihiin: adraknaa aabaa'ana calaa hadihi alkelima, kelimadana aabbayaashana ka soo gaadhnay, awowyadanaana ka soo gaadhnay. Maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah bay haystaan bas, laa ilaaha ila Allah. Intaasay diin ka yaqaanaan, intaana awowye iyo aabbayaal bay ka soo gaadheen. Salaad ma yaqaanaan, soon ma yaqaanaan, xaj ma yaqaanaan, sake ma yaqaanaan. Arkaanulislaamka afarta kale laa ilaaha illa kelima ahaan u haystaan mooye, wax kaloo diin ka yaqaanaan ma bale. Sila oo xadiidka oo Xudayfe ka warinaya wuxuu oo Xudayfow, salaad ma leh oo sake ma leh oo soon ma leh oo xaj ma leh, laa ilaaha ila Allah oo mutaxan maxay ku tari, maxay ku biirinaysaa? Dhowr goor buu ka jeesaday. Markii dambe Xudayfa wuxuu ku yidhi: tunjiihi min annaari yaa Sila, naartay ka badbaadinaysaa buuhi Silow. Marka u fiirso, waa dad diintiiba laa ilaaha ila Allahu ka hayo. Salaaddu ususka waaweynee diinta ka mid a ka mid maaha, jaahil bay ka yihiin. Sakadii oo tiirkii labaada jaahil bay ka yihiin. Maca daalika jannaday galeen, waa loo cudurdaaray. Sababtu waxa weeyaan intaasaa diin ka gaadhay, wixii kalena jaahil bay ka yihiin. Jahligaas iyo duruuftaasaa loogu cudurdaaray. Xadiidkii laythiyiinta ka mida axaadiista macnaha tilmaamaysa marka way fara badan tahay. Saxaabada camalkoodiina saasuu ku dursado. Ninka la yidhahda Cabdullahi bni Qudaama Iyo rag la mida markay khamrada cabbeen oo la soo qabtay iyagoo khamraysa, war maxaad khamrada u cabteen? Aayad qur-aanaan u haysanaa in khamradu bannaanta. Oo maxay tahay? Ya waxay dhaheen qur-aankaa sheegay in khamrada la cabbi karo. War balkeena aayaddaas waaba la yaabay. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiima tacimuu idaa mattaqow bay dhaheen. Ruuxii iimaan iyo camal saalixa la yimid wuxuu cabbiye wuxuu cuno looma haysta, dembi kuma leh. Saxaabadii waxay isku raaceen ha loo caddeeyo aayaddan ay sida khaladkaa u fasirteenee ta'wiilkan ay ta'wiiliyeen ha loo caddeeyo. Ma garat? Hadday sii xalaashadaan markaa waa la layn. Laakiin markan way xalaashadeen, aayaddii bay si khalada u fahmeen, waana xalaashadeen khamradii. Khamro ruuxa xalaashadee muslimana diinta waa ka baxaya, leanna waxa waa istixlaal muxaram min almuxaramaati aldaahira sharcan, gaalnimay noqon. Laakiin maxaa loogu cudurdaaray? Ta'awulka. Ta'awulkuna waa nooc jahliga ka mid. Aayaddii si khalad u fahmeen. Waxaa ka mid ah saxaabada ridwaanullaahi calayhim mowqifkay khawaarijta ka istaageen. Khawaarijtu waxay bannaysteen dhiiggii saxaabadii muslimiinta. Dhiigga muslimiintaoo la bannaystana waa gaalnimo. Maxaa u diiday in la gaalaysiiyo? Saxaabada badankood mayna gaalaysiino, Caligay dileen baaban gaalaysiininba. Maxay u gaalaysiin waayeen? Li'anna waxay ahaayeen muta'awiliin, ta'wiilkoodu baciidba ha ahaadee, laakiin mayna gaalaysiinin li'anna jahli baa hayay. Marka masalada jahli in ruuxa loogu cudurdaaraya maxaa adilo u ah? Qur-aankaa adilo u ah, axaadiis fara badan baa adilo u ah, saxaabada camalkoodii baa adilo u ah. Laakiin waan ogahay waayahan dambe fikirkii khawaarijtiiyo takfiirka aan ka og fogayn baa da'yarta ku wareegaya. Weliba inta badan waxaa laga biyo cabbaa kitaab la yidhahdo Caariduljahli la yidhahdo, oo inta badan dhallinyaradu haysaystaan. Kitaabkaasi adiladan qaar ka miduu keenay, wuxuuna isku dayey kulligood inuu ganafka ku dhufto oo uu yidhaahdo kuma tusayaan. Laba masale bas inuu ka soo reebo: man nasha'a bibaadiyatin baciida, meel baadiye ah ruux ku barbaaray, ama ruux mar dhow soo islaamay. Waxa adilo oo kaloo dhan oo soo aroortay wuxuu isku dayay inuu meel kala saaro oo ka leexiyo culimmada qaabkay u daliishadeen. Marka masaladaasi waa masale iska cad, camalkii salafkuna saasuu ku dureersaday. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljaza. Su-aasheenna 327aad wuxuu saa'ilkan leeyahay: ma sax baa hadalka ah odhanaya alqaatilu mujaahidun waalmaqtuulu shahiidun, kan wax dilayana waa mujaahid, kan la dilayna waa shahiid? Xageesee laga keenay, muxuuse daliil u noqon karaa hadalkan?
Hadalkaas wuxuu ku soo arooray kitaabka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, Majmuucu lfataawa. Ibnu Taymiya keenay laba meelood oo majmuuciisa ka miduna ku keenay. Labada meeloodba qaabka uu u keenay iyo siduu u daliishanayo aan wax yar tilmaamo. Meesha hore waa mujalladka 8aad, safxada 313 buu ku keenay. Wuxuuna ka hadlayay suufiyada kuwooda qullaadda ah ee xadgudubka badan, xag jirka ah, ee qaba Ilaahay iyo addoommadiisu inay isdhex galeen oo isku midba noqdeen. Masalada la yidhahdo waxdat ulwujuud ama itixaad ulkown ama la yidhahdo alfanaa fillaah, ruuxii Ilaahay buuba ku dhex baaba'ayba. Nimanka la yidhahdo suufiyada qullaadoodu mas'aladaa qabay buu ka hadlahayay. Ibni Carabi iyo qolyo noocaasuu kaluu ka hadlahay. Markaasaa wuxuu keenay nin la dhihi jiray Xallaaj oo suufi ahaa, falsafina ahaa, oo ridooboo diinta ka baxay oo culimmadu fatwoodeen ha la dilo, sidaana lagu dilo, riddo loo dilay. Ninkaasuu warkiisa keenay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Wuxuu yidhi marka raggii isaga ku xidhnaa markii la dilay Xallaaj bay marka laba qaybood noqdeen buu yidhi. Wuxuu yidhi waqad danna taa'ifatun ana alxallaaja kaana min haulaa, uma saaruu xisbayn, xisbun yaquulu waqaca fi dalika alfanaa fakana macduuran fi lbaatin.
Yani Ilaahay ku dhex baabi'idiisa fanaagaasuu ku dhacay. Marka hoos ahaan iyo xaqiiqatu lamri macduur buu ahaa, walaakin qatluhu waajibun fi aldaahir. Laakiin wixii uu muujistay gaalnima ay ka muuqatay in la dilo xaq bay ahayd, laakiin baatin ahaan waxa loo dilay wuxuu cudurdaar ku lahaa bay ahaydoo cudurdaar buu lahaa, laakiin daar ahaan intii nooga muuqatayna in la dilay ahayd, hoos iyo xaqiiqatulamrina nin cudurdaar le buu ahaa. Markaasuu wuxuu kale wayaquuluun alqaatilu mujaahid waalmaqtuulu shahiid. Yaa dhahaya? Waa xisbi ka mida axsaabtii Xallaaj. Xallaajkii suufiga ahaa ee riddada loo dilay ayaa raggii suufiyada qaar ka mida cudurdaar u bixinaya. Waxay leeyihiin dilka la dilayna daahir ahaan xaq buu ahaa, laakiin baatin ahaan inuu macduur ahaa bay tilmaamayaanoo wuxuu ku dhacay waxay alfanaa fillaah. Halkaa hadalkaa uu ku keeno wuxuu ka soo naqliyey suufiyada qullaadoodu ka soo naqliyey oo Xallaaj u qiil bixinaysa. Mar kalena hadalka wuu soo naqliyey, meel kaleu ku soo naqliyey oo majmuuca ka mida mujalladka 10aad safxada 376 buu mar kale ku soo naqliyey. Markanna wuxuu ka hadlayaa mas'alo kale. Masaladuu ka hadlaya wax weeyaan, wuxuu tilmaamayaa cuquubaadka shareecadu dejisay adduunka ee dadka dembiyada gale loo dejiyey. Waxaa dhici karta in lagu qaado dad aan mudnayn, laakiin loo maleeyo inay mudan yihiin, lagu ijtihaado inay mudan yihiin, laakiin xaqiiqadooda marka la fiiriyo Ilahay agtiisa cudurdaar ku leh. Dad noocaasoo kale laga yaabaa cuquubaadka shareecada iyo in lagu qaado. Dadka noocaasa marka lagu qaadaayo marka Ilaahay agtiisii aakharo cudurdaar bay leeyihiin, adduunkana axkaamtana la mariyey, laakiin aakhare ahaan iyo xaqiiqatul amri ma istaahilaan. Hadalkiisa haddaan wax yar soo qaado, wuxuu leeyahay: fatadabbar kayfa cuuqiba aqwaamun fi dunya cala tarki waajibin aw ficli muxaramin bayinin fi ddiini aw addunya, wain kanuu macduuriina fiihi lidafci darari ficlihim fi dunya, kama yuqaamu alxaddu cala man taaba bacda rafcihi ila alimaam. Waxaa tusaalayaal uga dhigaya ruuxa maalan dembi galay, ruux baa dembi galay, dembigiibuu ka toobad keenay. Markuu toobad keenay kadib baa dembigii maxkamaddu ku soo ogtayoo imaamka loo keenay, xaakimka, xukumkii baa lagu ogo, waa la dilay. Wuuna toobad keenay ogow, laakiin xukumkan uu galay marka lagu oogayo shuhuuddiisii caddaymihiisii buu qaatay, laakiin markan lagu oogayo waa maruu toobad keenay. Laakiin xuduudda toobaddu ma riday, towbaddu xuduudda ma rido, xuduudda waa lagu qaadi ruuxa. Marka Ilaahay agtiisa wuxuu leeyahay macduur buu ka ahaa oo wuu toobad keenay, laakiin daahirka in xaddan lagu qaadayo sharcan way ahayd. Ayib, wuxuu leeyahay waxaa la mida oo iyadana taasoo kale ah xadiiskii ku yimid dad baa duulaya, yaqzuu jayshun hada albeyt, yaqzuu hada albeyta jayshun min annaas, yacni ciidan baa Kacbada ku duuli doona. Mar ay meel bannaan cidla'a marayaan bibaydaa min alard ayaa iyagoo dhan dhulka lala goynaya. Waxaa la socda ciidankaa dad la soo qasbay, dad jidka kaga soo dhacay, dhulkaa lala wada goynayaa. Fa yuxsharuuna calaa niyaatihim. Aakhare marka la tagana nin walba niyaduu ku socday baa lagu soo saari doonaa, laakiin cuquubadan way ku wada dhiciyo dhulka waa lala wada goyn. Wattaquu fitnatan wey sooma. Waxa uu keenay sidoo kale tusaale saddexaad ah. Waxaa tusaale saddexaad oo uu keenay ciidamada maalan gaalada ayaa lala dagaalamaya, dad muslimiinoy soo qasbeen baana ku dhex jira, sidii Beder oo kale oo Cabbaas iyo ay ugu jireen rag kale. Gaaladu Cabbaas iyo rag kale soo kaxeeyeenoo xoog ku soo kaxeeyeen. Marka iyagoo daday xoog ku soo kaxeeyeenoo muslimiina ku dhex jiraan baa haddana lala dagaalami. Waxaa la mid ah muslimiin maxaabiisa inay gaaladu qabsadaan oy gaashaan ka dhigtaan, masalada la yidhaha tataruska la yidhaha, atatarus bilmuslimiin. Gaaladaana si kale dhibkooda laysagama celin karo in muslimiintan ku dhex jirtay maxaabiista u ah iyo iyagaba laysla muxuu aha yani lala wada dagaalamo mooyaane. Marka tusaalayaasha noocaasoo kale abuu marka keenay. Markaasaa wuxuu yidhi: falcuquubaatu almashruuca waalmaqduura qad tatanaawalu fi dunya man laa yastaxiquha fi alaakhira.
Cuquubaadka shareecadu dejisay iyo xuduuddeedu waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo dad aan aakhara mudnayn cuquubada iyada. Wa takuunu fii xaqihi min jumlati almasaa'ib. Asagaa ahaan marka la fiiriyo musiibo ku dhacday waay, ma mudanin, laakiin masaa'ibta Ilaahay bay ka mid tahay, u noqonaysaa cuquubadaa la mariyey. Kamaa qiila fii bacdihim, waa ka hadalku meeshu ku imaanaya marka. Kamaa qiila fii bacdihim, sida qaar iyaga ka midaba la yidhi, alqaatilu mujaahid waalmaqtuulu shahiid. Kamaa qiila, sida la yidhi waa oo rag miaalada qaar ka mida laga yidhi, kamaa qiila. Labadaa meelood buu imaamku ku keenay. Marna masaladaa dambuu ka hadlayaa, marna Xallaaj iyo qisadiisii buu ka hadlayaa. Labada goorba wuu keenay maquulada alqaatilu mujaahid waalmaqtuulu shahiid. Labadoodaba waa labo, midda horena dee maba qaadanin, middanna qiila buu ku soo guuriyey. Qaabka marka hadda kelimada loo isticmaalo, taasi waxay ahayd yaa yidhi, xaggay ku timid. Qaabka hadda loo isticmaalayo waxay tahay, waxaa isticmaala dadka inta badan fududaysta ama bannaysta ama dhiirigeliya dhiigga muslimiinta ee la daadinayo, magacyo kala gedisan lagu daadinayo. Kii dhiigga daadinayey oo masaajidda dadka ku leynayey oo suuqyada ku leynayey oo huteelada ku leynayey oo bannaanada ku leynayey, dad maxaabiisa maaha, dad gaalo u xidhanna maaha. Yaa la doonayaa in la yidhaahdo laynta dadka aad laynayso adiguna mujaahid baad ta, waad saxsanta oo ajir baad ka heli. Dadkan aad laysay eed aakhare u dirtayna ayaguna shuhado weeyaanoo shahiidnimay ku dhimanayaan. Macnaha natiijadu maxay imaanaysaa marka? Haddabaad adiguna mujaahid musiiba tahay, dadkanna aakhare ayba shahiid yihiinoo janno ku daadanahayaan, hawsha ha la wado sooma ya, hawshu ha socoto waay. Marka maquulada meesha loo deliishanayo, la dhigayo, qaabka loo isticmaalayo waa qaab ka hor imaanaysa nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, bal ijmaaca ummadday ka hor imaanaysaa. Maxaa yeelay dimaada sideedaba shareecadu way adkaysay. Dimaada xataa ruuxii intuu ku khaldamay ta'awul ahaan u galay, yacni way la noqotay, waa ku khaldamay, ya si lama filaan ah ama ku talagal la'aana bay wax uga dhaceen, ruuxii xataa sidaasoo kale wax uga dhaceen, waa la canaanta, soo ma? Kafaara iyo diye iyo towbad iyo waxbaa ka laazimay. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Mu'min mu'min inuu dilo maya, ilaa inuu ismoodsiis u dilo mooyaane. Tay ismoodsiis buuba u dilayba, maxaa ka dambeeya? Waman qatala mu'minan, soomaya, khata'an fataxriiru raqabati mu'min, ilaa Ilahay ka yidhaahdo faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni tawbatan min Allah. Soo ma aragtaan aayaddii saxaabadii ninka reebaadiyaha intay u yimaadeen assalaamu calaykum uu yidhi, xaynta adhigaa haystay, ee yidhaahdeen wuxuu idiin salaamayaa xoolihiisii naftiisu kula fakanayaa, dili jiray. Ya way ijtihaadeen, soo maaha? Ya meeshan ruux muslima kuma ogina, ninkan inan salaamayaa, salaantan wuxuu rabaa inaan ku badbaadinno. Markaasay ninkii dilan, xoolihiina kaxaysteen. Ma la daayey? Ya waxaa la yidhi muxuu ahay, muxuu alqaatilu mujaahid waalmaqtuulu shahiid, ka soco miyaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu wla taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaquuna carada alxayaati addunya facinda Allahi maqaanimu kaiira kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatabayanuu. Soo maaret waa hawl adag, ma sahlan. Nebigu muxuu kula dhaqmay Usaamat ibnu Zayd markuu ninkii yani cararhaye intuu ragga eber ka dhigay gaalka ahaa ee cararhaye ashahaatay, markuu seefta la maagay, muxuu nabigu ku dhigay? Ya ma wuxuu nabigu sal alla alay wasalam mujaahid baad ahayde, alqaatilu mujaahid waalmaqtuulu shahiid, gaal buu ahaaye hadduuba shahaatay oo dirtay dee jannuu aaday, adiguna diin Ilahay baad u dagaalamaysay miyuu nabigu yidhi? Mise si kale Usaama ula dhaqmay nabigu sal alla alay wasalam? Si kale loola dhaqmay ilaa heer uu gaadho maalinkaa inay islaamnimadiisu ka bilaabato. Khaalid ibnu Waliid markuu reer Bani Jadiidima laayay, Saxiixulbukhaari, oo markay saba'naa saba'naa dheheenoo aslamnaa aslamnaa garan waayeenoo saba'naa sabnaa beddelkeeda dheheen oo uu laayay oo nebiga soo gaadhay sal alla alay wasalam, muusan dhihin Khaalid wuu dadaalahayay, waa mujaahid, ya qolyahanina Waa shuhado aakharaa loo diray. Ee nebigu muxuu yidhi sal lay waslam, allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Shareecada marka waxaan ka barannay mas'alada dimaada khata'eeda iyo xataa ku gafideediiyo ismoodsiiskeeda inaan la fududaynin, camdigeediiyo kaskeeda iska badaaya. Masaladani marka maquuladani waa maquulo xaadhaysa oo jidka u xaadhaysa oo fududaynaysa dhiigga muslimiinta in la qastoo la daadiyo, xaqdarra lagu daadiyo. Wallahu aclam.
Su-aasheenna 328aad wuxuu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, ma sugan tahay sixada xadiidkan lan yuflixa qowmun wallow amrahum ra'a? Haddii uu sugan yahay xadiidka, ma wax dhib buu u geysan karaa awoodda gabadha muslimaddu ay u leedahay inay wax hogaamiso?
Xadiidku waa sugan yahay, xadiidku waa sugan yahay. Waxaa soo saaray alimaamu Albukhaari, Tirmidi, Nasaa'i iyo keyrkood min xadiidi Abi Bakra Nufayc bn Alxaaris. Abu Bakra wuxuu leeyahay maalintii Jamal oo dagaalku saxaabada dhex maray, dhinacna Caaisha iyo Talxa iyo Zubayr iyo baa dhinaca ka socday, dhinacna Cali iyo rag la socdaa la socday, radia allahu tacaala canhum ajmaciin, Cali bn Abi Taalib iyo rag la socda. Saxaabadu marka waxay u tageen intooda badan meesha u tageen, Kuufa u tageen, in laga heshiiyo, laga wada hadlo, dadka la islaaxiyo, dhiiggii Cusmaan radia allahu tacala canhu iyo dadkii laayay in la dalbo oo dadkii la qisaaso, fitnadana la damiyo. Caaisha iyo arrintaasay u socdeen. Dabcan arrintu markii dambe waa tii taladu farahooda ka baxday oo dagaalku dhacay. Ninka la yidhaahdo Abubakra, saxaabigan xadiiska warinaya, wuxuu ka mid ahaa saxaabo aan dagaalka ka qaybgelin, Calina aan la soconin, qolada kalena aan la soconin. Isaga iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Maxamed ibn Maslama iyo Cabdilaahi ibni Cumar iyo rag saxaaba waxaa jiray ka gaabsado, bannaanka isaga maray. Marka wuxuu leeyahay maalinka dagaalkaasi saxaabada dhex maray Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey buu yidhi kelimo aan nebiga ka maqlay buu yidhi sal alla alay wasalam, mar aan weliba ku sigtay inaan dagaalkaa ka qayb galo oo labada dhinac miduun aan raaco, mar aan ku sigtay baan kelimadaa nebiga xusuustay buu yidhi sal alla alay wasalam. Maxay tahay? Wuxuu yidhi nebiga markay soo gaadhay Faris dadkeedii in ay gabadh boqortooyada u dhiibteen oo madax ka dhigteen reer Faaris, waa dowladdii boqortooyadii Furus, ayaa nebiga waxaa soo gaadhay inay gabadh ama haweeney inay ka dhigteen boqorad. Warkaasi markuu nebiga soo gaadhay sal alla alay wasalam ayaa nebigu wuxuu yidhi lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanayaan mana guulaysanayaan dad madax ka dhigtay haweeney, taladooda u dhiibtay haweeney, ma liibaanayaan. Xadiiskaasaan marka xusuustay buu yidhi, xadiiskaasaana Ilaahay ugu badbaadiyey buu. Muxuu ka wadaa? Bimacnaa dhinacyahan dhinac ka mida Caaisha la socoto, soo ma? Waa midda ay leeyihin saxaabada qaarkood, waa xaaskii nebigiinna, waana hooyadiin, laakiin waa laydinku imtixaanay, waa ku ibtilaysantihiin. Marka Caaisha uma soconin dagaal iyo fidniya uma soconin, laakiin inay wax islaaxisay u socotay radia allahu tacala canha. Laakiin waxaa abuurmay waxaan lagu talagelin, dagaalaan lagu talagelin baa dhacay. Xadiidkaasi marka sababtaasuu ku yimid nabigu markuu lahaa sal alla alay wasalam, waana xadiis sugan oo saxiixa. Waxayna u deliishadaan culimmadii fuqahadu u deliishadaan haweenaydu inaysan qaban karin xilka madaxnimada sare, waa laysla ogol yahay. Qaadinimadana inaysan qaban karaynin waa iyadana waa madhab jumhuur alculamaa, waa say culimmadu u badan yihiin. Xilalka iyagaa inaysan qaban karayn baa loo daliishadaa. Qaarkood ijmaac bay soo guuriyaan iyo itifaaq, laakiin khilaaf waxaa ku jira daciifa masalada. Ayib, su-aasha qaybteeda labaadii waxa weeyaan, ma waxay tilmaamaysaa gabadha muslimadda ah haddii la yidhaahdo xilalkaa ma qaban karto, ma waxay tilmaamaysaa ma nooc meel kaga dhacbaa, ma xaqiridba, ma yasidba? Maya, jawaabtu waa maya. Lianna waxa weeyaan sideedaba xilkiiyo kursigiiyo jagadu Waa takliif, waa kallifaad, waa mas'uuliyad. Nebiguna ka carara buu yidhi sal alla alay waslam, soo ma? Saxaabadiisa raggu aad u jeclaa oo rag ahaayo cibaado badnaayo yuu nebigu yidhi isaga carara, xil ha qabanin, mas'uuliyadna ha qabanin. Haddaan mithaal soo qaadana, maalan Abu Dar ood garanaysaan, xadiis saxiix Muslim ku yaalla, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam: yaa Abaa Dar, innii araaka daciifan wa innii uxibu laka ma uxibu linafsii. Warniyo waxaan ku arkaa inaad tahay Abudaru nin daciifa. Yani daciifnimada waxaa laga wadaa xagga maamulka iyo hoggaanka waad ku tabaryar tahay, waa lagaaga ron yahay. Waxaanan kula jeclahay waxaan naftayda la jeclahay. Ee laa ta'ammaranna cala inayn, laba ruux madaxa u noqonin. Walaa tawallayanna maala yatiim, agoon xoolaheedna mas'uul ha ka noqonin. Ayib, su'aal baan idin weydiinaya. Abudar oo khiyaaru saxaaba ka mid ah oo nebigu xadiis badan ku ammaanay, haddana uuba leeyahay waxaan naftayda la jeclaan kula jeclahay, hadduu yidhi xil ha qabanina isaga fogow, miyaa la caayay? Ya ma meel kaga dhacba? Ma xaqiridba? Ma yasidba? Maya. Marka gaalaa inugu dabarrogto waxay yidhaahdeen dumarka haddii la yidhi xilalkaa sare ha qabanina, waad yasaysaan dumarkii. Falsafadda iyo aydoloojiyada masaladu ku salaysan tahay baabaan ku kala duwannahayba. Sidaas daraaddeed isku meel kama miisi karno. Marka gabdhaha muslimaadka ah iyo haweenta muslimka ah inta ninku sharaf leeyahay bay leedahay. Ruuxa sharafkiisu waa iimaankiisa iyo camalkiisa, soo maa? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min. Marka camalkiisa iyo caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa ruuxuu sharaf ku yeeshaa. Nin baan ahay kagama fiicnid, laakiin howlaha waa la kala leeyahay. Allihii abuuray ragga abuuray baa jidhkooda wuxuu u abuuray shaqo loogu talagalay. Dumarkana wuu abuuray, jidhkooda wuxuu u abuuray iyo dabeecadda jidhkooda shaqo loogu talagalay. Hawsha haddii Ilaahay kala qaybiyo qaabkaa u dhigay, ma aha in dumarka la yasayo la xaqirayo. Waa sheeko gaaladu saa u dhigeen, laakiin sida shareecadu u dhigtay waa taa iyadaa. Waa xadiiska marka waxaa loo deliishadaa inayna xilalkaas dumarku qaban karaynin, waana siday ahayd ilaa taariikh dheer oo muslimiintu ay lahaayeen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 329aad wuxuu leeyahay saa'ilkan: gabadha ayaa waxaa meheriyey awowgeeda iyadoo aan raalli ka ahayn, aabbaheedna wuxuu ku maqnaa safar. Caqdigaas miyuu dhacay, sheeqow?
Xagga awowgu uu meherin karaa gabadha markii aabbaheed maqan yahay, maxaa yeele waa weliga ee soo raaca. Allahuma shaaficiyada waxay leeyihiin haddii weligii aqrabkaa la waayo qaadigay u guuraysaa, laakiin madaahibta kale waxay leeyihiin maya, weligii fogaa haddii la waayo ka ku xigay u guuraysaa wilaayadu. Marka horta awowgu wuu guurin karaa aabba hadduu maqan yahay. Masalada labaadee meesha ku jirtaa waxay tahay gabadhu ayadoon rabin guurka ma la qasbi karaa? Ama awow ha qasbo ama aabba ha qasbo ama cid kale ha qasabto, guurka ma lagu qasbi karaa iyadoon rabin oo raalli ku ahayn? Masaladaasi jawaabteedu waxa waa maya, lama qasbi karo. Waxaa tilmaamaya xadiid Abi Hurayra. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. Haweenayda garoobka ana lama guuriyo ilaa amar la weydiiyo. Waa inay amar bixiso. Lama ku guurinaayo, ninkan ma rabtaa, i guuriya waa inay dhaha. Hadday aamusto i warwareegto la guurin maayo. War cad waa in laga hela, amar cad. Gabadha bikradan guuru horrayninna ayadana laba guurinayo, yaan la guurinin waaye ilaa idan la weydiiyo. Fasax amar iyo idan way kala duwan yihin. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, saxaabadu waxay yidhahdeen oo rasuulka Ilaahay idankeedu see wey? Gabdhuhu waa xishoon jireen, inay idantoy fasaxdo in la guuriyo say ku dhici kartaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: an taskut, waa inay aamusto. Naa ninkanaa ku soo doonee, ma laguu guuriyaa, raalli ma ku tahay? Hadday shib iska tidhaahdo, bimacnaa raalli baan ahay waay, soo maa? Laanna way xishoonaysaa gabdhihii hore guurkan iyo waxaanayba ka yaqiiqsan jireenba, sheegsheegkiisa iyo waxaanaaba dhibi jira, soo maa?
Islaan garoobo laakiin hawsha taqaano oo horey u martay, iyadu warkeeda way caddaysan kartaa, sooma? Tan marka waxaa loogu cudurdaarayaa waxaanayna garanayninba. Waxaad moodaa kuwa hadda jooga maaha, gabdhaha hadda jooga maaha. Ayib, taqriiban sida loo badan social media wax badan qarribee. Waxaa isla tilmaamaya marka xadiiska wuxuu tilmaamayaa inaan gabadha bikrada aan la guurinaynin ilaa iyadaan la weydiiyo. Calaamadun waa in la helo inay raalli ku tahay, aamusna ha noqotee. Waxaa sii caddaynaya masalada iyada ah xadiid ay culimo badan saxiixinayaan, xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas. Gabadh bikra baa nabiga u timi sal alay wasalam, markaasay rasuulka waxay u sheegtay aabbaheed inuu guuriyey iyadoo kahanaysa, iyadoo ninka rabin inuu aabbaheed guuriyey bay nabiga u sheegtay sal lay waslam. Fakhayaraha nabiyu sal lay wasalam, markaasuu nabigu khiyaar geliyey. Wuxuu ku yidhi khiyaar baad leedahay, guurkii aabbaha inaad fuliso ood ninkaasi xaas u noqoto iyo inaad diiddo ood ku gacan saydho, khiyaar baad u leedahay, laguma qasbi karo waay. Xadiidkaas waxaa soo saaray Axmed, Abu Daawuud, Ibn Maaja iyo keyrkood. Waxaa xoojinaya duruqdiisa ku xoojinaya Xaafid Ibnu Xajar, waxaa saxiixinaya Adiyaa Ibnu Qataan, Abulxasan Ibnu Qataan, Sheekh Albaaniba way sugayaan. Wuxuu tilmaamayaa xataa bikrada inaan la qasbi karin. Islaan garoob warkeeda iska badaaya, xataa bikrada inaan la qasbi karin. Gabadha yartaa marka labay u qaybiyaan. Gabadh yaroon qaangaadhin inay tahay, waa bikro mana qaangaadhin, waxay u badan yihiin inuu aabbaheed guurin karo iyo awowgeed iyadoon raalli ahayn, lianna markay yarto ina qaangaadhin maslaxadeeda uma taqaanay leeyihi. Midda labaadna waa gabadh bikra'a laakiin qaangaadhay oo wax fahmaysa. Say culimmadu u badan yihiin waxay leeyihiin waa la idan in la weydiiyo, qaar way waajibinayaan, qaarna waxay leeyihiin waa istixbaab oo waa sunno. Hadday diiddo oo ay tidhahdo ma raba ninkaa, lama qasbi karo. Aabba iyo ay awoowo horta cidaan ahaynoo qaraabadii kaliya awliyadii kalea inayna qasbi karayn waa ijmaac. Aabbiya awow bay fuqahada qaarkood yidhaahdeen way qasbi karaan, sida Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada. Waxay leeyihiin aabba hadduu yahay ama awow uu yahay, ninka ay u guurinayaan nin kuf u ah uu yahay oo dhaqan karo oo kuf u ah, way qasbi karaan, iyadoon rabin bay guurin karaan bay leeyihiin. Laakiin madhabkaasi waa laga xoog badan yahay, cala asaxiix lama guurin karo. Marba hadday qaangaadh tahay lama guurin karayo, waana madhabka daa'ifa min ahlicilmi ay qabaan, ha yaraato inaan la guurin karaynin. Waxaa ka mid ah alimaam Alawsaaci, Thawri, Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam, Xanafiyada Abu Thawr Ibnu Mundir. Madhabka Imam Albukhaari daahirkiisuna sidaa way isagana sida laga fahmayo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa isaguna sidaa leh, lama guurin karo hadday gabadh tahay ilaa ay ogolaato raalli ku noqoto, lama qasbi karayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 330 waxa uu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum, ma saxbaa in Abu Xaniife uu qabay inay bannaan tahay in la guursan karo maxaarimta?
Maxaarimtu waxaa la yaqaanaa dadka aadan geyin, dadka aadan guursan karin, sida hooyada, gabadhaada, walaasha, dadkaasaa maxaarim la yidhahdaa dumarkaas. Marka su-aashu waxa weeye, alimaam Abu Xaniifa miyuu qabay in dumarka maxaarimtaa la guursan karo? Maya, imaamba see ku noqonaya hadduu masaladaa qabo, soo ma? Ila naskii qur-aankaaba caddeey inaan la guursan karin, soo ma? Warkaasi waa been abuurad waay, waa been abuurad imaamka lagu been abuurtay, mana qabo Abu Xaniifa caleyh raxmatullah. Mas'aladaana waxay ka timid, shubhadaasi meeshay ka timid baan idiin sheegaya, shiicaday ka timid, raafidada nimanka la yidhaahdo. Dhallinyarada moogtahay dhibka haystaa, ishkaalka jiraa wax weeyaan meel kastay gelayaan, ya social media iyo waxan god kastay gelayaan, marmarka qaarkood shiicay afka uga gelayaan. Shiicada marka waxay faafisay Abu Xaniifa inuu qabay in la guursan karo dumarka maxaarimta ah. Ujeeddaday ka leeyihiin maxay tahay? Waxay doonayaan inay yidhaahdaan ahlu sunnow annagaad mutcada nagu eedaynaysaane, culimmadiinnii qaar ka midaba waxay qabeen dumarka qaraabada ee maxaarimta in la guursan karo, Abu Xaniifaba ka mida. Shiica marka isku daysa ahlu sunnaha inay ku ilzaamiso mas'alada waa been abuura shiicadu keentay, waa shubhaduna halkaasi ka soo jeedaa. Masalada maxaa ka xaqiiqaa marka? Dumarka maxaarimta ah inaan la guursan karaynin oo guurku qabanaynin oo asixaynin waa ijmaac.
Waana Qur'aanka iyo sunnada nabiga, yani waxa weeyaan muxuu ahay naskeeda waa. Abu Xaniifa masaladu qaba waxay ahayd haddii uu ruuxu uu guursado ama xadhig ku xidho, xadhig guur ah, dumarka maxaarimta ah, hooyadii, gabadhiisa, walaashii, ayaydii, habaryartii, muxuu ahaay eeddadii, soo maa, gabadhu adeerka u yahay, gabadhu abtiga u yahay, hadduu guursado xadhig ku xidho, isagoo og inay qaraabo yihiinoo qaraabanimadoodu aysan ka qarsoonayn, inay xaaraam ka yihiinna og oonu guursan karaynin, hadduu sidaasi ku guursado ugu galmoodo, laba mas'alo: ilmaha horta meeshaa ka yimid ma garacba mise waa ilmo sharciga? Mas'alo labaad weeye, ninkaasi ma ruux sinaystay baa loola dhaqmayaayo xaddii zinada miyaa la marinayaa mise la xadi maayo? Labada masalo Imaam Abu Xaniifa ka hadlay. Ma aha xadhigu nikaaxu waa asaxayaaye, wuxuu ka hadlayaa in case hadday dhacdo inay arrintaasi timaaddo, ilmaha halkaa ka abuurmay ma garacbaa mise waa ilmo sharciga? Waa midda labaadee, ninka noocaa sameeyey ma nin zina galay baa loola dhaqmaya oo xaddii zinada la marinayaa, mise waa la tacsiirayaayo, waa uun la edbinayaayo, jeedal iyo si kalea loo edbinayaa, xataa dilba ha gaadhee ee xadkii la marin maayo? Masaladaas ka hadlay. Isagu marka wuxuu qabaa ninka sidaa sameeyey ilmaha meeshaa ka dhashay waa ilmo sharciga, ninkaa ilmuhu wuu haleeliyo, ilmihiisuu noqon. Ninka sidaa sameeyey la xadi maaye, waa la tacsiirayaa. Saddexda imaamee kalaa ku khilaafsan. Ayib, xagay ka socotaa marka? Waxay ka socotaa, Abu Xaniifa wuxuu leeyahay guurka ninkani sameeyey baa shubha ah. Soo wax guur u eg ma samaynin, wax guur u eg buu sameeyey, waxaan guurka u eg baa shubha ah. Shubhadana shareecadu waxayna bartay in xadda lagu baajiyo, soo ma? Oo ruuxa aan la xadin haddii shubha ay u geyso xukumkan uu ku dhacay, khaladkan hadday shubha u geyso, inaan la xadin. Marka ruux horta shubhu ku dhacay, ilmahana wuxuu u haleelayaa guurkaa wuxuu yahay nikaaxu shubha ah, oo galmada shubhada ku timaada, xataa guur bayaysan ahaanine. A'immadu waxay qabaan ilmaha ninka uureeyey bay haleelayaanoo ilmihiisii noqonayaan. Miaal maalan, haddii xaas aan xaaskaagiiba ahayn aad u malayso inay xaaskaagii tahay oo aad u galmooto, hadda ka horra mithaalka waa maxay, oy uur qaado, ilmaha ayaa dhalay, ma garacbaa? Adiga seed ugu malayn kartaa xaasaan xaaskaagii ahayn iyo seebay xaaskaagii ugu malayn kartaa iyo may issheegta iyo muxuu ahay adiga see wax kaa yihiin iyo warkaa u kaadi, sooma? Laakiin way dhacday, islaantaadii xaas ahaan baad ugu galmootay, ilmaha uur galay, ilmahaasi muxuu yahay? Waxay leeyihiin fuqahadu waa ilmo sharci ah oo xadhigba kuuma haynini. Waxaa ilmo sharciga ka dhagay shubhaad ugu galmootay, waxaad moodaysay inay tahay xaaskaagii, intaasaa ilmaha sharci ka dhigaysa. Tanina waxa weeye ninkani guuxan guurka u egay uu sameeyey buu moodayay inay u saxsan yihiin, sidaas daraaddeed ilmaha la diri maayo, garac laga dhigi maayo, waa la haleeshiin. Tallaabeed weeyaane shubhadan ku dhalatay, khaladkan uu galay iyo yani waxa masaladan la khaldantay waxay ka baajinaysaa xaddii zinada, oo xuduudda shareecada waxaa lagu dafciyaa shubuhaadka, taana xaddii bay ka baajinaysaa. Ilmuhuna waa haleelayaa, lamana xadayo, laakiin waa la edbinoo waa la tacsiiriyo, si kale loo ciqaabaya. Madhabka Abu Xaniifa masaladu waa halkaasoo ilmuhu yuu haleeli haddayba dhacdo, waa guurku waa bannaan yahay maaha, haddayba dhacdo inkees ilmuhu yuu haleeli. Midda labaad, ninkaa maxaa la marinaya? Ma xaddii zinada mise si kalea loo ciqaabaya? Ishkaalka waxa keenana waxa weeye waa shubhada meesha ku dhalatay ee imaamku ma qabin maxaarimta in la guursan karayo. Waa been abuurda way taa iyada. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waa su-aasheennii inoogu dambeysay barnaamijkeena caawa, waa su-aasha 331. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekhana, waxaan mas-uul ka ahay xoolo waqfi ah oo asalkooda muslimiinta laga soo ururiyey.
Walow hadda tarmeen, aniga maxaa la iiga ogol yahay xoolahaas? Wax hanti ah, wax hanti gaar ah ma ka samaysan karaa? Sidee ugu fiican shareecadana waafaqsan oo aan xoolaha u maareeya?
Mas'alada ku saabsan awqaafta, awqaaftu waa waxyaala asalkooda dad ay leeyihiin caam ah, wixii ka soo baxaa la intifaacsadaa, lafahooduna way jiraan. Awqaaftaas dadka mas-uulka kee gacanta ku haya waxaa loo yaqaanaa naadirulwaqfi baa la dhahaa. Waa ruuxa gacanta ku haya, waa ruuxa maamulaya, waa midka xifdinaya, waa midka wax ka soo saaraya ee camiraya. Waxaa la yidhaahdaa naadirulwaqfi baa la dhahaa, qayimulwaqfina waa la yidhahdaa, almutawallina waa la yidhahdaa. Kullu dalika fiqiga waa la isticmaalaa. Ruuxaasi waqafka mas-uulka ka ah, waqafka laba mid buu noqon karaa. Nin baa baxsaday gurigan ama dhulkan baxsaday ama hoteelkan baxsaday, waa waqaf. Asagii bixiyey baa kuu dhiiboo mas-uulkaaga dhigay, jihadii baxsatay baa mas-uulkaaga dhigtay. Ma ahee adigaaba soo uruuriyoo dadka intaad ka soo uruurisay baad mashruucii istaajisay, markaasaad haddana mas-uul ka tahay. Ma ahee waxaa kuu dhiibtay dowladdii meesha ka jirtaiyo nidaamkaa kuu xilsaaray oo qaadi iyo maxkamad baa kuu xilsaartay. Intuba way dhici kartaa. Ama adigu soo uruuriya mashruuca istaaji, ama ninkii iskale ha kuu dhiibo, ama qaadiga iyo maxkamaddu ha kuu xilsaarto, mas-uul ha kaaga dhigtee. Waqafka cidda gacanta ku haysaayey xuquuqdeedu waxa weeyaan, fuqahadu say u badan yihiin, horta ruuxaasi xaq waa leeyahay. Waxaa loo deliishan xadiid nabigeenna ka sugan sal ly slam, Bukhaari ku sugan. Waxaa loo deliishan athar isagana Cumar ibn Khataab ka sugan, Bukhaari Muslim soo saareen. Waxaa loo deliishan looga qiyaas qaadanaya zakada dadka soo ururiya iyo xuquuqda la siiyo. Maxay leeyihiin way marka si gaaban haddaan u tilmaanno, waxaa loo kala qaadayaa haddii waqafkan laguu dhiibay, ciddii kuu dhiibtayna ay wax kuu magacowday, mishaarkaa qaado, waxaas qaado, waqafkana maamul, intii uu kuu magacaabay ha yaraato ha badnaato unbaad qaadan, kamana badsan kartid. Waa siday jumhuurtu qabaan. Ciddii waqafkani ka soo jeeday haddaynan cidda maamulaysa ee gacanta ku haysa ayna waxba u magacaabin, waa loo dhiibay uun, waxbana looma magacaabin, waxaa qaada lama dhihin. Markaa shaaficiyadu waxay leeyihin waxba ma laha ninkaas, ixsaan iyo lilaahi xoolaha uga shaqeeya, waxba kama qaadan karo. Fuqahada kalena waxay leeyihiin ma ahee, maxkamaddii qaadigaa loo geyno, qaadiga u cayimaya wixii uu ku shaqayn lahaa oo suuqa ujratulmithliga waxa la yidhaahda, dadka shaqada isagu hayoo kale haya suuqa maxay qaataan buu ka qiyaas qaadanaya. Qaadiga iyo maxkamaddaa u magacaabaysa markaa intaa qaado, waxa kalena meeshii loogu talagalay ku bixi. Sidaana waa haddii aan waxba loo magacaabinoo ninkii baxsaday uusan waxba u magacaabin. Haddii isagu uuba mas-uul ka ahaa soo uruurinta xoolahan, waa dad hadda wadaaddo fara badan oo xoolo dadka ka uruurinaya, awqaaf ku istaajinaya, iskuullo, masaajid, goobo wax soo saara, jamciyaad, xoolo dadka laga ururiyey baa lagu qabtay. Xoolahaasi waa waqaf, laakiin cidina uma magacaabin wuxuu ka qaadan lahaa. Isagaa sameeyey, isagaa asaasay, isagaa dhisay, isagaana gacanta ku haya. Markaasoo kale waxay leeyihiin shaaficiyadu wuxuu ka qaadan karaa isaga ujratulmithli. Ujratulmithli waxa weeyaan waa mushahaar dadka isagoo kale shaqadaasoo kale haya suuqa waxa laga siiyo mushahaar ah baa la siinaya. Intaa ka badan hadduu ka qaato waa xaaraan. Qaar waxay leeyihiin labaa laysgarab dhigiyo, ma in masruufkiisa wax ku filan uu ka qaato iyo in mushahaar dadka isagoo kale ay qaataan la siiyo, labadaa ka yar baa yuu qaadanaya, labadooda kii yar buu qaadanaya. Laba gooroba xoolahaasi xoolo uu ruuxu leeyahay maaha. Kutubta markaad fiirisana inta badan fuqahadu waxay ka hadlayaan waqafka ruuxa ka shaqeeya cid uga korayso oo wax u qadarta waa inay jirto. Haddii kale ruuxii waa ku kalax tegaya, sooma? Isagaa waqafkii gacanta ku haya, cidi ugama korayso, cidi kuma maamusho, guddi kore ma leh, awoodle ma aha, asagaa iska maamusha.
Bini aadan iyo damaciisa iyo hungurigiisa xoolihii haddii lagu sii daayo muxuu samaynaa? Ya xaggan guri ka dhiso, xaggan ganacsi ka samayso, xaggan la qiilbax. Maya, de annagaaba samaynaya, annagaaba gaajaysana, maxay sheegi, iska wado. Mas'aladaa waa mas'ala dad badan maanta ay ku khaldan yihiin. Weliba dadka khaladka ka gala masalada badankood waa wadaadada, waa dadka wadaadada ku abtirsada. Sababtuna waxa weeye dadka awqaafta loo dhiibee, xoolaha loo dhiibee, uruuriyo ee wax ku hagaajiya, mashaariic ku qabta waa wadaadada. Ha ahaatee wixii markuu gacantooda soo gala in badanoo ka mida waxay ugu tasarufayaan sidii iyagu iska leeyihiin oo kale. Bal marmarka qaarkood waxaa dhacaysa intuu dhinto in la dhaxlo ooba la yidhahdaba aabbahanaa nooga tag. Hore aabbihiin xagee buu ka keenay? Jeebka muslimiintu ka soo uruuriyey. Khaladaadkaas marka way jiraan. Su-aasha qaybteeda ugu dambaysan ku khatimayo jawaabta waxa weeye, xoolahaas ruuxu wax meel ma ka dhigan karaa, hanti ma ka samaysan karaa? Jawaabtu waa maya. Waana laysla ogol yahay inuusan xoolo ka samaysan karin. Juhdigii doonay ha geliyo, laakiin xoolo meel kama dhigan karti. Ujuuradaada qaado, mushahaarkaaga qaado, inta kale meeshii loo baxsaday baa lagu bixinaya. Aharka fii saxiixi Albukhaari min xadiii Cumar ibn Khataab ayaa waxaa ku soo arooray hayra mutamawilin fiihi, waa inuusan xoolahaasi maalaysanin, kaydsanin, meel dhiganin, xoola ka samaysanin, mushahaarkiisa ha ka qaato, oo weliba ay fiican tahay jiho kale inay qadarto, u qadarto, ee isagu inuusan isu qadarin ay tahay. Hada wabillahi towfiiq, wsal allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.